Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaad muuqaalkayga keligaa siiso, codkayga aad dhegaysato, waqtina aad geliso daawashada wejigayga. Waan kaaga mahad celinayaa saaxiibtinimadaada ka mid ahaanshaha Ustaad Tsunami Channel iyo Akram Scientific and English Online Course. Waa walaalkiin Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Tsunami. Waxaad kusoo dhawaataan mid kale, cashir kale oo chemistry ah, kana mid ah cashiradeenii general chemistryga. Waxaan ku eegi doonaa subshells, waxaan ku eegi doonaa electron configuration, qaybtani labaad. Tii hore waxaan kaga soo hadalnay shells iyo main shells. Tan waxaan ka hadli doonaa wax la yidhaahdo subshells. Waxaan idin bari doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, hab ka duwan habka aad kusoo aragteen jaamacadaha ama aad kusoo aragteen iskuullada. Waa laga yaabaa ardada qaar in ay ka fahansan yihiin wax difficulty ah, aad u adag. Just yes, Somali waxaan ogahay Muqdisho xoogaa way ka walaacaan marka la yidhaahdo hala sameeyo subshellska, waayo xarfaha soo laalaabanaya ayay ka baqaan. Balse believe, there is no difficult thing. Wax adag ma jiro. Hadduu wax adag jiri lahaa, qof sameeya ma jiri lahayn. Sida daraaddeeda, haddii shayga adag aan ku tilmaameyn uu qof sameeyey, ma adka. Hadduu adkaan lahaa, qofkaas ma sameyn lahayn. Kusoo dhawaada muuqaalka faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Markale soo dhawaada, asxaabta. Waxaan ka hadlaynaa electron configuration. Waxaad igala hana qaadaysaa Mr Tsunami Channel iyo weliba Akram Scientific and English Online Course, ASIOC. Mar kale walaalkiin Bakar Maxaa Cabdulle. Electron configuration subshells marka la ka hadlayno, waxaa la isticmaalaa afar xaraf keliya. Waxaa la isticmaalaa S, waxaa la isticmaalaa B, waxaa la isticmaalaa D, waxaa la isticmaalaa F. Waxaa la isticmaalaa S B D F. S B D F waa electron configuration. Ustaad, what do you mean electron configuration? Waxaan ka wadaa electron configuration waxaa lahaa in electronada laisku rakibo. Electronada laisku rakibo ayaa la dhahaa electron configuration. Okay, arday form four aan u leeyahay chemistry waxay dhahaan, "This is very difficult, waa adag tahay." But ugu dambeyntii, alxamdulillah, waa ay fahmeen. Intaan u tagin kahor waxay ka aaminsanaayeen iyo after me waxay ka aamineen was very different, aad u kala duwan. Okay, SBDF horaa muuqaal ugu sameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan si ka duwan caawo kana fudud inaan kuu fahansiiyo. First, SBDF waxay la mid yihiin cashirkii shellska. Haddii aad soo daawatay, electronada baa waxaa u qaybinaynay, electronada waxaa u qaybinaynay shellska, soo ma ahayn? Shellka baa u qaybinaynay. Haddana kuwana waxaa u qaybin doonaa electronada. S waxay qaadaa 2, B waxay qaadaa 6, D waxay qaadaa 10, and F waxay qaadaa 14. What do you mean text 10, text 6, text 2? What do you mean that? Waxaan ka wadaa waxaa lagu siiyey 20 electron ama waxaa lagu siiyey 50. Waxaa u baahan tahay marka bedelkii aan shell samayn lahayd in kuwaan aad ku buuxiso. How can you fill it? Sidee u buuxin kartaa marka? It's a very simple. Okay, I tell you a trick that you can understand the easiest way. That is, xaraf kasta oo meeshaan ka mid ah laba mar soo celi. Xaraf kasta oo meeshaan ka mid ah laba mar soo celi. Marka laga tago xarafka sa, xarafka B markaad aado, mar kastood hore u baxdo, gadaal u soo laabo. What do you mean hore u baxdo, gadaal usoo laabato? Tusaale ahaan, meeshaan waxaa yaala S iyo B, soo maha? Waxaan dhahay marka S laba mar soo celi, tira C 1s 2s. B aadaa soo maha? Markan B aado, ma dhahay B haddana B, ma dhahay. I go forward, horaa u socday. I have to back, diba usoo laabana. Means what? B S and B S. Understand now? No, ma fahmin? Okay, let me repeat it. Meeshaan maxaa yaala? S B D F, soo maaha? Anigana maxaan ku dhahay? Xaraf kasta laba mar soo celiso kuma dhihin? Haade, markaad xarafka soo celinayso, S oo kale aan soo celin rabaa. S one S two S waa ka dhammaaday. Haddana B u gudub. B markaad aadid, B ka bilow ee hadhihin B B hadhihine, waxaad dhahdaa B hore maadaamaad aaday, yaa gadaal jira soo fiiri. B S, haddana B S, adigoo numberka hore usii wadaaya. Okay, S waxay qaadatay numberka koowaad, B waxay qaadatay numberka labaad, D waxay qaadatay numberka afraad, three saddexaad bay qaadanaysaa, F-na waxay qaadanaysaa xarafka numberka afraad. What do you mean, sir? Waxaan ka wadaa S markaan bilaabay, waxaan ku bilaabay 1s, bimacnaa takes one oo 1b ma jirayso oo b two bay ka bilaabanaysaa, 2b ay ka bilaabanay, 2b hore u soconaysaa. D aaday, 3d ay ka bilaabanay, four aaday, 4f ay ka bilaabanay. Whenever you go forward, you have to back. Hore markaad aadid, waa inaad soo laabataa. Okay, example, waxaan leeyahay 1s 2s, waan ka dhamaaday. Waxaan leeyahay marka two 2b. Haye, markan 2b dhaho, hore muu soconaya, gadaal usoo laabana. S meeqay maraysaa? Two soo maaha? 3s 2b 3s. Haddana B aan kusoo celinaa. Waxaan leeyahay 3b, haddana soo laabo. Four meeq, three s meeqay marayso? Three soo marayso, 4s. Sidaa ku soco marka, sidaa ku soconaysaa. Haddaan kusoo celiyo 1s 2s, waan ka dhamaaday. Waxaan gudbayaa B. B wuxuu ku bilaabanayaa xarafka ba, wuxuu ku bilaabanayaa labo, 2b. Maadaama B laba jeer laga rabo, hore aada soo maha, gadaal usoo laabana. 2b S meeqay imanaysaa? Two soo maha? Numberku siyaadi, 3s. Haye, hal mar waa kana B S waa soo laabta, B S, haddana B S kale. Okay, B meeqay imanaysaa? Two. 3b S meeqay imanaysaa? Three. 4s. Saa ku soco marka, saa ku soco. Okay, si kale aa u dhigo. Okay, tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa curyaha magnesium. Magnesium waa 12 soo maaha? 12 aan ku sameynayaa electron configuration anigoo maraya hanaanka loo yaqaana subshells. Okay, marka hore waxaan ka bilaabayaa 1 1 s 2 2 2. What is this two? Because s waxay qaadaa labo. Okay, ustaado, 1s hadday marka ay 1s two hadday qaado, 2s na maxay qaaday? Xaraf kasta meel kastuu tago, ilaa 7s hadduu aado xitaa as two loo qaadana. Xarafkan two unbaa siinaysaa. Okay, 2s two. Kadib waxaan gudbayaa B, 2b 6 3s 2. Waan xisaabinayaa marka meeqaan hayaa. Sidee ku xisaabinaya? Ani meeqaan haystaa? 12. 12kii baa laga rabaa inaan dhammaystiro. Meeshaan waxaa yaala two, Plus two kale waa four, plus six waa 10, plus two waa 12. Sidaa daraaddeeda magnesium sidaanaan ku sameeyey. Okay, aan sameeya markaan sodium. Okay, sodium waa 11. Maxaan sameynayaa? S aan kasoo qabanayaa. S waxaan leeyahay 1s 2, 2s 2, 2p 6, 3s 2, 3s 1. Ustaad, waxoogaa maku fahmi weyno, fahmuse? Okay, not difficult thing. Xarfahan aan ku shaqeynayaa, xarfahan number kor aan ka saarooyana waa kana hada meesha uu kugu qoran yahay, numberkaas bedelayo. Haddaba waxay ku xiran tahay inta electron adiga aad haystay ku xiran tahay. Marka labo lix macnaha waxay ka dhigan tahay mar kastoo xarafka sa uu soo galo laba saar, mar kastoo B uu yimaadana lix saar, D-na 10 saar, F-na 14 saaro. Wixii kale waa la saari karaa, laakiin ma laga badin karo. Okay, marka waxaan keenay 1s 2s. Balanteena waxay ahayd in S laba mar la soo celiyo, haddana B la aado, B marka hor la aado gadaal la soo laabto. B yaa dhahay, marka S aa usoo laabtay. Haddana marka aan dhahayo B S kala ay dhiman, laakiin maanta electronka aan haysto meeshaa ma gaarsiisnaba, halkaan ku dhamaaday. Laba laba uge afar, afar lix uge 10, 10 hal uge 11, meeshuu ku dhamaaday. Hanaankan waxaa la dhahaa, marka waxaa la yidhahdaa subshells. Hal example aan kuu qoraa. Trying is better than not trying. Isku dayga wuxuu ka fiican yahay isku day la'aanta. I am ready for you to help you everything I know. Waxaad ii soo samaysaa oxygen, only oxygen. Muxuu dhahaa? Ma kuu daro carbon. Carbon waa lixaan ku siiyey, oxygenna waxaan ku siiyey sideed. Ku soo samee electron configuration adigoo isticmaalaya subshells. Don't forget one thing, that is SPDF inaad qorato, xaraf kasta laba jeer aad soo celiso: 1s 2s, 1s 2s, laba mar aad soo celiyay. B at B markaa aado gadaal usoo laabo, B S, haddana B S. Numberkana what? Tusaale ahaan 1s 2s, B labay ka bilaabanaysaa, 2b markaa gaarto 3s u soco. S-ta markasta way ziyaadaysaa, ogow, markasta way ziyaadaysaa. Kadibna waxaad samaysaa xaraf kasta waxa uu qaadayo ogow. S maxay qaadaa? Labo. B maxay qaadaa? Lix. D maxay qaadaa? 10. F maxay qaadaa? 14. Waxa ay qaadaysa maxaa waaye? Electron waaye. Okay, sidee ku ogaan electron? Waa lagu siinaa, haddaan lagu siinina soo saaro. Okay, cashirkeenii ahaa subshells waa mid ka mid ah casharada galaal chemistryga oo aan ugu talagalay inaan idinla wadaago. Aad baan kaga mahad celinaya waqtigaaga. Kaamirada waxaa iga caawiyay Xasan Taliya Cali.